Khiyaartayada aanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno.
Daacadii khayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda. Daacadii khayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda, haynoogu dambi dhaafo.
Aynu warbixinteenna waxaynu ku jalleeci doonnaa, isla markaasina aynu ku eegi doonnaa, caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka taagan saxmadda dhinaca gaadiidka iyo dadkaba, iyadoo xilligan loo diyaargaroobaya munaasabadda barakaysan ee Ciidulfitriga. Shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka taagan saxmad aada u xoogan, iyagoo dadku u diyaargaroobayo munaasabadaas Ciidulfitriga. Dadku waxay gadanayaan alaabooyinka kala duwan ee ay u baahan yihiin, waxaana jirta sidoo kale saxmad aada u badan oo dhinaca gaadiidka ah, iyagoo dadweynahaasi ku dhaqan caasimaddu ay dareensan yihiin, islamarkaasina inta badan ay maanka ku hayaan inay magaaladu u baahan tahay waddooyin ay ku kala nafisto oo ay saxmaddu ku yaraato. Halka sidoo kale ay magaalada ka da'een roobab laxaadle oo lagu qabowsaday, iyada oo roobabkaasi lagaga maarmay xilligii jiilaalka ahaa, roobabkaasi oo ahaa qaar mihigaan ah oo markaasi dad iyo xoolaba lagu qabowsaday. Dhinaca soo jeedinta isku habaynta waa aniga oo Caydruus Ordaaye. Intaan warbixintaa warbixin lamida ku kulmi doono, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Codkaana waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio.